إنما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر.
Arag. Waxaa si toos ah loo daaweynayaa oo sixirkii loogu daaweynayaa fanaanka Cumar Berber.
إنما صنعوا كيد كيد ساحر. ساحر.
Si toos ah ayay daawada ugu socotaa. Fanaanka waxa uu sheegay dadkii soo weeraray. Xog muhiima ayuu bixiyey. Ma aaminaysaa in gifti TikToka lagugu soo diray, libaax TikToka lagugu soo diray, in lagugu sixri karo? Fanaanka xog muhiima bixiyey. Ogow, TikTok liveka aad ku jirtid, giftiga laguu soo dirayo inuu sixir kugu noqon karo. Ogow, halista way badnaatay. Fanaanka xogta uu bixiyaan rabaa inaan kula wadaago. Majeerteen, Daarood, qofaan ka dhalan adduunka wuu ku ciilan yahay. Maantaan ogaaday Daaroodka inaan dadnimo lagu gaarin, Majeerteenka inaan walaalnimo lagu gaarin. Isla markii wiilkii qur-aansaar iyo sixirkii iyo wixii soo weeraray in laga daaweeyey ayaa la bilaabay. Xog muhiimuu bixiyey, wuxuuna sheegay wax aadan filan karin. Laakiin aniga waa kuu digaa, qof walaalkaaga ahay. Adduunkan horta Ilaaha maamulo, Ilaahay wax walba gacantiisa ku jiraan. Laakiin ogow, xaasidaa jiro. Ilaahay hanaga qabto. Ilaahow magantaadaan ku jirnaa. Qofkan maalin walba live TikToka saaran, ogow, libaaxa laguu soo diraayo, diyaaradda laguu soo diraayo, in sixra ay kugu noqon karto, in lagugu dhibaatay karo. War waan kuu digaa, war waan kuu digaa. Weligaa ma aragtay anigoo live saaran? Weligaa ma aragtay dadkan reer Facebook ah, asxaabta dhow la yahay oo live TikTokaas ka saaran? Waxaa bilaabatay in liveka TikToka libaaxii iyo diyaaradii iyo wixii giftigii laisku dirayo in laisku sixro. Ma aaminay shimbir lagugu soo diray in sixir oo kugu noqon karo oo dhibaatadan walaalkeena gaartay oo kale inay kugu gaari karto? Ilaahay hana muutiyo. Sheekada way xumaatay. Arrin sir aha banaan ka imaaday. Waxaa banaanka timid liveka TikToka giftiga laiskugu soo diro in laisku sixrooyo. Dhibaatada ugu weyn fanaanka meeshay ka soo gaartay waa meelahaas. War iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Sheekadii way xumaatay. Dad caan ah oo weliba waxaan lacag ku bixinayaa joogo, magacyadooda fanaanka maalin dhexdaas wuu sheegay, inkastoo annaga aan xaqiijin karnin, annaga xaqiiq uma hayno oo shakhsiyaadkaas ayaa bilaabay ama wada ma dhihi karno. Laakiin ogow, liveka TikToka giftiga laiskugu soo diro waa laisku sixri karaa, waa laisku dhibaateyn karaa. Hadda ninkii oo Mr Barbar Omar waxaa ku socdo in qur-aan la saaro, in laga daaweeyo dhibaatada loo geystay, in sixirkii iyo balaayadii iyo ishii laga qur-aan saaro. Ilaahay ha caafiyo, annagana Ilaahay nooma keeno. Muuqaalkan waxaan kula wadaagay wax kale ma ahan. Aniga wiil walaalkaaga ahay, waa kuu digaa. Ilaahay hana badbaadiyo, adiga ha ku badbaadiyo, qof walboo walaal ahna Ilaahay masiibadan ha ka badbaadiyo. Sheekada way xumaatay. Livekan TikToka iska yarey, giftigan lagugu soo dirayo iska ilaali. Ogow in dhibaatada kugu horeysa ee kugu dhici karto libaaxa ama diyaaradda ama shimbirta aad helayso in sixir ay kugu noqon karto. Beri ma rabo inaan ku arko adoo dhahay waa dhibaataysanahay. Berito ma rabo adigoo dhahay waa lee galay. Ilaahay hana badbaadiyo. Sheekada way xumaatay. Walaalkeenana Ilaahay ha caafiyo. Kolley isbitaalna waa lagu hayaa, daawana waa lagu bilaabay, qur-aan saarna way ku socotaa. Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Adduunkan Ilaaha maamulo, Ilaahay hana badbaadiyo. Laakiin ogow, sheekadii way xumaatay. In lays aamino waxaa ka dambeysay inaan lays aaminin. Dadkan TikToka liveka ku waalan aan sheegaa, giftiga laiska diraayo micno daran looma diro. Giftigii sixiroo naqday, diyaaraddii sixiray naqatay, maxaa la dhahay, shimbirtii sixiray naqatay. Ha, xalay gifti badanaa helay, xalay kanaa helay, xalay waa lee ciyaaray. War kalena waa ka imaan doonaa. Dad caan ah ayaa suuqa ku jiro oo arrinkan ka dambeeyo oo lacag badan kusoo qaatay oo fanaaniinta rabo inay dhibaateeyaan. Waa dad kaloo caan ah oo iskugu jiro fanaaniin iyo shakhsiyaad kale. Banaankay imaan doonaan. Ilaahay hadduu maanta ku ceeb asturo, beri oo ku ceeb asturo, maalin kale oo ku ceeb asturo, ugu dambeyn banaankaa imaanaya. Waxaan qarsamaynin waayba. Ilaahay ceebteena adduunya iyo midda aakhira Ilaah ha asturo. Ilaahay sharta ha naga badbaadiyo, Ilaahay dhibaatada ha naga badbaadiyo. Walaalkeena oo garabkeena ahna Ilaahay ha caafiyo. Omar nin fiican, qalbi wanaagsan, weligeyna ma arkin asigoo qof shakhsiyaad ay isxaganayaan. Laakiin qofka maskiinka ah ee maxaa la dhahay daacadda ah waa la imtixaanaa. Waa mid ka mid ah waxa adduunka caadiyan ka dhaco.
Imtixaan adduun oo arkay walaalkeena, Ilaahay ha ka soo kiciyo. Aniga waan kuu digay, aniga waan kuu digay. Ogow, halista way badan tahay, ka taxadir. Livekan TikToka aad saaran tahay maalin walbo, libaaxan aad sugayso, libaaxan waa laisku sixroyaa. War liveka TikToka shimbirta aad helayso sixir waayo, ogow. Dhibaatada walaalkeena meeshay ugu bilaabatay waay. Xog muhiimuu bixiyey markii lagu bilaabay qur-aansaarka, wax walba oo laabtiisa ku jiray wuu qalbi hadlay.